Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu wabacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaynu u ballansanayn darsigii toddobaad ee ka mid ah duruusta bisha Ramadaan ee uu inoo soo waday fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Maanta oo axada waxa uu ballanku ahaa sidii jadwalkeennu ahaa maalintii su-aalaha bulshada. Sidii markaa horeba dhaqanka inoogu ahayd, insha allahu tacala waxay su-aalaheenu u qaybsami doonaan laba qaybood. Qaybi waxay noqon doontaa su-aalo ku saabsan bisha Ramadaan iyo su-aalo guud oo runtii bulshadu dal iyo dibadba ay ka soo qoreen. Haddii aan ku bilaabo su-aalaha ku saabsan bisha Ramadaan, fadiilata sheikh, dhowr su-aalood ayaan israacin doonaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: qasiidooyinka iyo waxaan lagu magacaabo nebi ammaanka ee idaacadaha bisha Ramadaan aad iyo aada uga baxo ee uga baxa ayaa waxaa dhacday in magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magacii nebiga music iyo waxyaabo la mida markaa la raaciyo iyo la xamo, marka kuwaa xukunkoodu muxuu noqonayaa buu leeyahay. Su-aal labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: qof xanuunsanaya ayaa loo soo qoray dawooyin u soconaya dhowr sannadood, dhakhtarkuna waa uu diiday inuu soomo. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay qofkaasi soomaya waanu karayaa inuu soomo, marka ma u bannaan tahay inuu soomo? Jazaaka allahu khayra.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Marka hore shaygu kolka uu cibaado yahay Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, ma galo ibtidaaca iyo ikhtiraacu. Alcibaadatu alaslu fiiha atawqiif, waa in lagu egaado siduu nebigu u cibaadaystay calayhi salaatu wasalaam, oo shuruudaheeday ka mid tahay in mutaabaca jirto, daacadnimona waa inay jirto, mutaabacana waa inay jirto. Shay madaadoo sida camaladan adduunyada la kala jiidayo kolba dhan loo dhigayo maaha. Waa kol haddii ajri lagu doonayo. Qofkii hadduu ajri doonayo waa inuu nebiga waafaqaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu salliga sibuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asmaa'ullaahi alxusnaa sida loogu ducaysanayo ee Ilaahay loogu baryayo. Laakiin qadiyadahan ah in muusig la garaaco oo habla meeshii ayse soo taagaanoo waa arrin runtii aada u durugsan, aad bay u durugsan tahay. Ummado shisheeyaa laga yaabaa inay ka timid. Kolka nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waa in loogu saliyaa siduu yidhi igu saliya, sidii asxaabtu ugu saliyi jireen, sidii salafuna saalix ugu saliyi jireen, saasaa loogu saliyayaa. Marka waa in la weydiiyaa culimada iyo dadka aqoonta diinta u leh, tallaabo intii aan la qaadin maxaa la samayn karaa ee arrintaa ku saabsan, ama nebigu siduu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Taa intaasaynu odhan lahayn. Dadku de hadday doonaan inay waxyeelaan wax walba way yeeli karaan, laakiin wixii diin ma yahay baa ka horraysa. Su-aasha labaad,
Dawada loo qoray ee soomi karayay laakiin
haddii qofkii uu soomi karayo isagoo dawadiina qaadanaya way fiicanta, waa inuu labada iswaafajiyaa, oo diintiisi iyo dawadiisi waa inuu labadaba iswaafajiyaa. Dhakhtarka u qorayaana waa inuu aamin yahay. Dhakhtar soonkii dagaal kula jira ama aan soonka aaminsanayn haddaad u tagto, waxaa laga yaaba wakhtiga dawada inuu soomkaba kaaga beegaba. Marka qof cibaadadii qiimeynaya waa inuu yahay. Hadduu afurka iyo suxuurta qofkii dawadii qaadan karayo, dee soomkii wax ka joojinayaa ma jiro. Hadday laakiin kalifto ama uu suuxayo ama dhibaato weyne ay soo gaadhayso, haddaanu maalintii dawada qaadan wuu iska qaadan kartaa. Qofkii bukaanka ahaa ee qur-aanku sheegay weeye, wuu soo qallayn doonaa. Haddaanu qallayn karaynina dee raashinkii buu bixin doonaa. Laakiin horta waa in la iswaafajiyaa, lagu dadaalaa cibaadada iyo dawada. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka haddii shahwadu ay ka timaado ama isaguba uu sabab u noqdo in markaa shahwadii uu iska keeno, soonkii ma ka jabayaa? Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: hooye ayaan ahay, Ramadaan ayaa ii soo gashay anigoo wallaca, sanadkii labaadna anigoo uur leh ayay Ramadaantii dhaaftay, tii saddexaadna sidoo kale waa nuujinayay, tii afraadna sidoo kale, markaa maxaan yeelayaa bay leedahay sheekhow. Su-aal saddexaad oo taa hore u dhow, ninkani waxa uu leeyahay: xaaskaygii muddo 7 sannadood ayaanu wada joognay, 7daas sannadood midna may soomin, marna way uur bay lahayd, marna sidoo kale way jaqsiinaysay, markaa maxay yeelaysaa ayuu leeyahay.
Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxau leeyahin haddii uu gabadhiisa la faraka ciyaaro isagoo sooman, kadibna xubinka tarankiisa uu ku arko qoyaan yar, soonkiisii muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxau leeyahy waxaan jeegaa meel tuula ah oo aada u fog oo aan macallin qur-aan ka ahay. Tuulada waxaa ka shaqeeya nin qaadka keena. Ninkaa ayaa i siiyey buu yidhi afurka iyo suxuurta, manaan weydiisan, ma ka qaadan karaa?
Bismi illaah. Marka hore soomka waxaa jabiya mima dakhala wa mima kharaja. Wixii soo baxayna wuu jabiyaa, waxa qofka gudihiisa galayna wuu jabin karaa. Waxa soo baxa waxaynu uga jeednaa maalan biyihii taranka oo qofkii uu iska keeno ama hunqaacadii uu iska keeno. Culimada qaarkoodna dhiiggii oo uu iska toobo ayay ku daraan, inkastoo sida raajixa inaanu toobin ku jabinayn ay tahay iyo dhiigga la iska qaadaya. Marka hadduu qofkii iska hunqaaciyo ama iska keeno biyihii taranka, soomkii uu ka jabayaa, aathimna weeye. Mar hadduu ogaan u sameeye waa dembiile, xurmadii bisha Ramadaan buu jabiyey, waa inuu soo qalleeyo maalinka inta hadhayna waa inuu afhaysto, inuu cuno loo bannayn maayo. Xukunku waa caynkaa. Labada su-aalood ee ku xigay ee ku saabsan alxamlu waalirdaac, hooyadii jaqsiinaysa iyo tii uurka lahayd, hadday ilmaha u baqdaan ama naftooda way iska afurayaanoo waa la isla waafaqsan yahay. Culimada islaamkuna waxay u badan yihiin inay soo qallaynayaan. Qaar sheegaa way jiraan in fidyo la bixinayo qowlkaasi, laakiin daliilka uma dhowa. Laba asxaabiya, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa qaatay. Daliilka waxa u dhow, culimaduna u badan yihiin, gabadhu mar hadday soo qallayn karayso inay soo qallayso. Ninku hadduu naftiisa hanan karayo oo gabadhiisii ay taataabasha dhex marto waa jaa'is. Haddii laakiin aanu naftiisa hanan karayn, inuu ku dhacana uu ka baqayana ma bannaana ee inuu iska daayo weeye. Qaadku horeynu usoo tilmaannay culimada islaamku inay fatwoodeen inuu xaaraam yahay, xaaraanna in lagu afuraa soomkaaga ayay ajrigaagii kaa luminaysaa. Markaa iska daayo, iskaga hadh oo wax xalaala ku afur. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Su-aalaha ugu qeybta ugu dambaysa xagga soonka, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaan ahay shaqaale hay-adeed, hay-addana waxaa ka shaqeeya dad gaalo ah. Bisha Ramadaan iyaga ayaana caawiyaa, iyaguna markaa ma soomaan ee waxa weeyaan wixii ay cunayeen iyo wixii ay cabbi lahaayeen ayaan u geeyaa. Markaa xukunkaygu muxuu noqonayaa buu leeyahay. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani waan suxuurtay, waan yargamay, waxaanan moodayay inaan weli la eedaamin. Kadib waan soo toosay, biyo ayaan iska cabbay. Mar dambe ayaanan ogaaday in markaa eedaankii uu dhacay. Soonkii ma iga jabayaa? Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilkani waxa uu leeyahy waxaa jira dawooyinka qaarkood sida dawada loo yaqaano siboostada iyo waxyaabaha la midka ah oo qofku markaa uu xagga dambe ka qaato, kuwaas iyagu soonka ma jebinayaan?
Bismi illaah. Qofka gaalkaa dee waa la wada shaqayn karaa, waxaase muhiima inaanu diintaada kaa fitnaynin. Raasamaalkaynu leenahay waa diinta. Marka diintaada iyo cibaadadaada waa inaanu kaa aafaynin iyo akhlaaqiyaadka. Qofka gaalka ah wixii uu isagu dee soomba kuma waajibinoo, macnaha soom imika aynu laga doonayaa ma jiro, kumana yeelaya, dee hawshiisaabu iska wataa iyo wixiisu walaaqanaya. Marka waxa uu walaaqanaya adigu inaanad ku garabgelin oo aanad ku saacidin. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina baa Ilaahay uu. Adigu dee waad arkaysaa inuu xaaraan ku jiro oo gaalnimu ku jiraa, Ramadaan buu xurmadeedii jebinaya, wuu cunaya. Marka ha kala qayb qaadaninoo xaaraantaa uu isagu walaaqanaya ha kala qayb qaadanin, oo kii u sahlaya u karinaya siinaya ha noqonin. Camalada kale dee iyo shaqooyinka kale ee aan cunnada ahayn baad kala shaqayn doontaa. Hadday su-aasha labaad aynu usoo gudubno, hadday caddaato in qofkani waagii oo dilaacay oo si fiican dee salaaddii subax la gaadhay wakhtigeedii oo la tukanaya hadduu wax cunay maalinkaa uu soo qallaynaya. Aayaddii baanu ku dhaqmin. Ilaahay uhi uma atimu siyaama ila alleyl, waagu inuu intuu caddaanayunbaa wax cuni kartaan buu Ilaahay yidhi. Wakuluu washrabuu Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad, xataa halkaasay ku qaydanta. Mar hadduu waagu caddaado amarka waxaynu ku qabnaa ilaa habeenkii soomka dhammaystira. Markaa amarkaa maad qaadan, dembi kuma lihid kol hadday qalad kaaga dhacday, laakiin waad soo qallaynaysa. Qofka nahaaru Ramadaan isagoo ismoodsiinaya ama inaanu waagu baryin ama qoraxdu dhacday cuna, wuu soo qallaynayaa maalinkaa isagaa. Aadna in la isaga hubsado weeye. Intoo suxuurta la dhergo in la seexdo khatar waxay ku tahay salaada subax. Salaada subax dadka qaarkood baa intay salaatuleylka u soo jeedaan ay tukadaan ayay salaada subax ka seexdaa. Waa qaladaadka soo kordhay bay ka mid tahay iyo fahamkoo qalloocan. Salaatuleylka gurigaagaad ku tukan kartaa iyo xataa taraawiixdaba, laakiin salaada faradka ah ee Ilaahay uu kuu cadaabayaa waa salaada subax, ta la ilaalinaya weeye. Saa daraaddeed kolka aad suxuurato waxaa aadaad u ilaalinaysaa salaaddii subax weeye, waa inaanad ka seexanna. Horeynuu soo sheegnay waxa uu qofku gudihiisa geliye iyo waxa uu iska soo saaro labadaba inay soomka jebinayaan. Daawadaa uu xagga dambe qof ka qaatay hadduu xagga hore geliyey waa ka jebinaysaa soomkii, mar hadday daakhilka iyo gudaha gashay. Waxay la mid tahay wixii sanka uu qofku iskaga shubaya, waa manfad maftuuxa. Qofka waxa uu isgeliyaa hadduu ka galay bay yidhahaan fuqahadu meel manfadahoo maftuuxa, meel daloosho furanna, waxa weeye soomkii way jebinaysa. Hunaaka manfadun hayru maftuux, waxaa jira meel daloosho laakiin aan furnayn. Sida jidhkeennu ilaa dhudidkuu soo daayaa waa masaami, masaami buu leeyahay meelo daldaloola. Markaa jidhka wixii uu ka cabo meelaha daldalooleen furnayn, maskaxda halka nasinta oo kale ama isha oo kale ama biyihii aad ku qabowsanaysa jidhku sharaabay, kuwaasi manaafid bay kaa galeen daloolo aan furnayn. Laakiin daloolada furan sanka iyo dabada iyo ibtan laga kaajayo wixii qofku iskaga shubo soomkii waa ka jebinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Waxaynu soo gudbaynaa qeybta su-aalihii guud markaa bulshadu runtii ay soo gudbiyeen. Saa'ilkani waxa uu leeyahay sarifle ayaa waxaan u diray lacag $10 oo saad ah, waxaanan ku yidhi $10-kaa oo dollar ahaana isii, waxaana uu igu yidhi ku siin maayo ilaa aad adiguna ku darto 2000 oo lacagta markaa shilinka ah. Waanan siiyey buu yihi. Markaa lacagta aan siiyey talo maxay noqonaysaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, gabadh ayaa soo qortay $10 oo saada ayaan u diray buu yidhi, kadib $10-kii waxaan ku yidhi dollar ahaan igu sii, isaguna wuxuu igu yidhi khidmad 2000 oo shilin oo laana ilaa aad ku darto kuma siinayo lacagtii. Marka lacagta aan ku daray xukunkeedu muxuu noqonayaa? Mariba ayuu noqonayaa mise khidmad ahaan ayaa loo xisaabinayaa buu leeyahay. Su-aasha labaad, saa'ilkani waxaa gabadhani ay leedahay waxaan helay wiil yar oo la tuuray oo gurigayga agtiisa aan ka helay, waan korsaday, hadda da'diisu waa 4 sannadood. Aniga iyo saygayguba waxaan ugu yeedhnaa aabba iyo hooyo, sida ubadkayaga ayaanu la dhaqannaa, wax dembii markaa ma nooga imanayaa? Su-aasha saddexaad, waxau leeyahay saa'ilkani dadka qaar ayaa iyadoo salaada lagu jiro marka moobilku uu ku soo dhaco telefoonka way qabtaan, codkana kor bay u qaadaan iyagoo Allahu akbar leh ama faatixadii akhriyaya, si qofkii telefoonka soo garaacay uu fahmo qofkaasi inuu salaad ku jiro. Marka salaada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad, saa'ilkani waxau leeyahay waxaan ahay shaqaale dowladeed, dowladda ayaan u shaqeeyaa, xafiiska aan ka shaqeeyo wax shaqo oo sidaa usii buurani kama jirto, inta badan wuxuu leeyahay ma tago, marka aan tagana waxa uun internetka iyo waxyaabahaasaan iska isticmaalaa. Dad fara badan oo kale oo iyaguna meesha ka shaqeeyoon imanin baa lacagtii markaa iska qaata. Haddii la yidhahdo waar sidee waxiina adar waa xoolihii dowladda waa la wada leeyahy bay yidhahdaan. Marka maxaa la yeelaya?
Bismi illah. Su-aasha hore aada umaa fahmine sariflaha waa alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shaygana marka la xukumaya waa marka la garto si fiican, laakiin wuxuunaynu sheegi karnaa un qofku marka uu laba lacagayo uu isku sarrifayo, hadday isku mid yihiin labada lacagayo waa in la isleegaysiiyaa markaana la kala qaataa. Hadday labada lacagayo kala duwan yihiin ama dahab iyo lacaga yihiinna way kala qiimo badan yihiin dabcan, maalan sida dollar iyo shilin oo kale waa la kala badin karaa. Laakiin shardiga labaaduu nebigu u dhigay waxa weeye yadan biyadin wahaa'an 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 bihaa'in, markaa waa in la kala qaataa oo aan la isku yeelanin. Markaa lacagtaas intaasun baynu odhan karnaa kol haddaad shilin iyo dollar ay tahay, laakiin hadday dollar iyo dollar tahay Waa sida imika u eg tahay, waa in la isleegaysiiyaa. $10 eed u dirayso ee aad $10 ku doonayso, iyadoo electroniga diraysa oo aad ka gudbinaysaa mobilkaaga, marka iyadoo dollar ahun waa inuu ku siiyaa. Taa intaasaynu kaga bixi lahayn. Waladka la helay ama aan aabbaha lahayn waa la korin karaa, xilna ummaddu ka saaran yahay, dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada intaba, oo qofka bani aadamka ah ee muslimiinta ka soo jeeda in la dayaco ama la tuuro waa qalad weeye. Ibnu sabiil bay culimmada qaarkoodna ku fasiraan oo sekada lagu bixin karo. Ibnu sabiil waa kii waddada laga helay ama musaafirka ahaaba. Markaa la koriyo isaga iyo carruurtaba waa in loo sheegaa inaan labadan qofa korinaya dhalin. Xaqiiqadu waa lama huraan, wixii xaqiiqadaa lagama warwareego. Isaguna markuu weynaado waa in loo sheegaa in dar Ilaahay iyo islaamnimo lagu korinayo oo loo ixsaan samaynayo, ee aan aabbiyo hooyo loo ahayn. Ubadka kalena waa in loo sheegaa inaan isaga la dhaline loo ixsaan samaynayo. Haddii ay taasi dhici weydo la qariyo, dulmi baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa inuu waalidkii dhexlo, xoolo aanu lahaynna uu qaato. Xagga yeedhmada aabba iyo hooyo waa la odhan karaa, abtirsiimo iyadoon looga jeedin, laakiin ay tahay taraxum, naxariisasho. Sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam wuu odhanayay Anas, bunay ay bunay, inankaygiiyow buu lahaa. Caaisha oo kale way odhan jirtay. Markaa kol hadday taraxum tahay oo qofkii yaraana aabba marka la leeyahay hooyo loo naxariisanayo, qofkii weynaana marka aabba iyo hooyo la leeyahay ay takriim tahay iyo maamuusi la maamuusayo, laakiin abtirsiimo aanay ahayn, way iska bannaan tahay. Qofka isagoo tukanaya moobaylka qabanaya ee faatixada iyo allahu akbarta maqashiinaya, moobaylba u baxaya ka jawaabaya, Ilaahay kuma weyne, waxa ku weyn qofka la soo hadlay. Waa xaqiiqo dhaba weeye. Hadduu Ilaahay ku weyn yahay moobaylkiisa xaggiisa ma egan, Ilaahay buu hor taagan yahay oo uu leeyahy iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wakhtiganina waa wakhti Ilaahay u xidhan, oo sababta qowlka iyo ficilka looga xidhayba waxay ahayd Ilaahay buu u carbuunay inuu wakhtigu xidhan yahay. Haddaba maadaam kii kaa soo daba guuray ee kaa soo daba raray eed masaajidka ka soo gashay, kii weli aad u jawaabayso, Ilaahaa aad hor taagan tahay, maa qadartahu xaqa taqdiiri, mudnaantii uu kaa lahaa iyo weynaantii maad siinin. Halkaa waa inaad xidha, hadduu soo dhacana ha ku foorarsanin. Jahliga dadka qaarkood ay sameeyaan, moobaylkiibaa soo dhacay, intuu ku foorarsado ayuu aamusiinayaa. Rukni baad waxaad siyaadisay, markaa rukuuc baad siyaadisay, salaadaadiiba way burtayba. Kol haddaad rukuuc siyaadisaad foorarsatay, cagta iyo wixii la mid aad ku taaban doontaa, hadduu jeebka ku jirana waad bakhtiin, war kalese ma leh. Mushkiladda moobaylka markaa waa in la xalliyaa. Aladabu maca telefoon, telefoonku aadaab buu leeyahay ay tahay in lagu waajaho. Ninkan kale ee sheegay shaqaalaha dowladdu inay waxay doonaan iska yeelaan waa qalad. Maalka shaqada ummadda loo hayo caamka ah waxay la mid tahay ta sharkaddaa iyo shakhsiga loo hayo. Sharkaddaa iyo shakhsiga saad isaga ilaaliso iyo heshiiskaad la gasho inaad fuliso iyo wakhtigii inaad ilaaliso, saasoo kale unbaa ta dowladdana loo ilaalinaya. Waayo tanna qof gaaraa leh, tanna ummad baa wada leh, ta ummaddaaba ka sii daranba. Marka haddii aanad wakhtigii shaqaynaynin heshiiska lagula galay, mushaharkaasi haba yaraadaad meesha ka qaadatee, kii unbaad iska xaaraantinimaynaysaa. Marka wakhtiga iyo lacagtu way isu qaybsanyiinoo waa la isku iibsaday. Wakhtigii mutacaarafka ahaayee ummadda loo sheegay loo shaqaynayo in loo shaqayn doono oo ah 7da subaxnimo ilaa 12-ka, wakhtigii waa inaad ku jirtaa oo adigu aada heegan ahaataa. Haddii wax howlahoo la qabanaya aanay jirin, meeshunbaad diyaar ku ahaan doonta. Haddii hawl kaleoo kuu diyaara mustaqbalka ay jirtana, hawsha waa la sameeya, waa inaad samaysato weeye. Almuhim waa xoolihii Ilaahay iyo waa baytulmaal iyo waa wixii dowladda, waa nooc dulmiyahun, dulmiga wax lagu xalaashaday un weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Su-aasha ku xigta saa'il baa waxa uu soo qoray, waxau leeyahay haddii aan xaaskayga lacag siiyo aan ku maslaxayo ama waxaan loo yaqaano maseyrtirka oo aanu ku heshiino inaan hawshayda iska wato, mar dambena xoogaa igu soo laba kaclaysa buu leeyahay, marka horena shardiga aanu dhiganay xoolihii ma kaga noqon karaa anigoo maraya almuslimuuna calaa shuruudihim? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay saa'ilkani, aabbahay waxau leeyahay beer qaadka lagu beero, taas ayaanu markaa ilaa markii aanu yarayn naga biilinayay, welina biilkii aanu ka qaadanaa. Markaa hore ayaa su-aashaa marka looga soo jawaabay. Su-aasha ku xigta saa'ilkani waxau leeyahy waa dhowr su-aalood oo isku soo noqnoqonayo ku saabsan xoolaha agoonta. Waxau leeyahay xoogihii agoonta sidee loogu tasarufayaa?
Iyaga sadaqa ma looga bixin karaa? Haddii xoolahaasi iyaga iyo cid kale ay ka wada dhexeeyaan, maxaa laga yeelayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan haystaa meherad, qof ayaanan alaab ka iibiyey muddo hore. Markii aan alaabta ka iibiyey, lacagtii waa uu isiiyey. Kadib ayuu igu soo noqday, wuxuu igu yihi: "Lacagtii aan ku siiyey qof baa igu yidhi iska sii bixi, iminkana qofkii baan doonaya inaan lacagtii ka soo qaaday, ii qor voucher aad ku caddaynayso inaad lacagtaa igu leedahay. Markaa ma u qori karaa?" buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: dukaan baan haystaa, qof baa ii yimi, alaab buu iga iibsaday, lacagtaydina wuu isiiye, waanu kala soconnay. Muddo kadib buu igu soo noqday, waxa uu igu yihi: "Walaal, lacagtii qof baa igu yidhi waan kaa bixinayaa ee isa sii dabar." Markaan isa sii dabarayna qofkii lacagtii imuu siin. Markaa si aan isagii ugu noqdo oonu idhahdo: "War, weli lacagtii waa laygu leeyay, lacagtii iga soo bixi, voucher aad ku caddaynaysa inaad deyntaa igu leedahay ii qor," buu leeyahay. Markaa miyaan wax dembiya ku yeelanaya haddii warqadda aanu qoro, buu leeyahay.
Bismi illaah. Horta gabadh haddii la guursado, dee lala guursado aan ujeedaa macnaha, oo tu labaad kusoo birta ama tu saddexaad, qofku tallaabaduu qaaday ma khalad baa mise waa sax? Qofkaasi tallaabadaa uu qaaday kol haddii uu cadaaladdii samayn karayo, tii hore daryeeli karayo, tallaabo saxa weeye. Haddii tii hore ay dayacan tahay ama sidaa qur-aankuba shardiga uu ka dhigay cadaaladdiisa uu ka warwarsan yahay, sax ma aha guurka labaad laftiisu. Ila qofkii bani aadamka ee hore in la daryeelo ayaa waajiba oo aan la luminin. Haddiise ay xaaladdii ay u bannaanayd uu guursado, daw uma laha laaluushka. Inaasaturka waa laaluushuun, waa ninkii oo xiniyaha lahayo oo gantaalkaa iskaga reebay uun. Haddii laakiin aad siisay, inaad ku noqoto xaquma lihid, kagama noqon karaysid. Laa tacud fii sadaqatik, sadaqunbuu ahaaye wixii aad bixisay ha ku noqon, xaqna uma lihid. Taasi waa intaa. Xoolahaas agoonta, agoonka xoolihiisa waxaa laga bixin karaa wixii isaga dan u ah, masaariiftiisa iyo cunadiisa iyo ciddii u shaqaysa mushaharkiisa, wixii dan u ah unbaa laga bixinaya. Wixii aan isaga dan u ahayn ama dheefi aanay ka soo gelayna dhib ku ah lagama bixinayo. Xataa magtii waa in laga bixiyo oo dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ay ka daberaan. Dadka ay wax isugu jiraan wixii sadaqaa iyagaa bixin doona, laakiin wixii kharash ahee ku soo hagaaga shurkadda agoontu ku jirto waa loo qaybinayaa. Wixiise sadaqooyina dee dadkaas ilaa agoonku sadaqa ma bixiyee iyo masaajidka iye waxaa la bixin doonaa qofkaa la shuraakada ahunbaa isxisaabinaya oo gaar isu xisaabinaya. Su-aasha saddexaad ee iyaduna sheegaysa qof wax kaa iibsaday oo lacagtii ku siiyey inuu ku idhaahdo daynii qor, laa yajuus, hada laa yajuus, waa been weeye. Been asalkeedaba cid laguma saacido. Horaynu usoo sheegnay intay dembi iyo xadgudub la ysu kaashanayo. Dee aniga lacag waad wixii waad iga iibsatay waanaad isiisay, xaq waxaad iigu leedahay hebel hebel waxaas iyo waxaasaan ka iibiyey, waana musallam, musallim weeye, macnaha lacagtii wuu bixiyey, taa xaq baad igu leedahay, juwankaa caddayntaa waan kuu qori karaa, laakiin waa daynoo waan ku leeyahay, dee kuguma lihi, waa adigii siiyey, beenna ma qori karayo. Intaasaa ka furan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Hal su-aal ayaa runtii inooga hadhay su-aalihii. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: shirkad ganacsi ayaan u shaqeeyaa, lacag ayaan u qabtaa oo cashier ayaan u ahay. Wakhtigaanu ku ballannay waa saacado go-an inaan u shaqeeyo. Saacadihii markay dhammaadaan ayaa waxaan bilaabaa inaan xisaabtii u xidho, haddana waxaan bilaabaa in maamulkii iga sarreeyey dib iga xisaabiyo, halkaasoo wakhtigaygii lacag wakhti kale oo dheeraadi uu shirkaddii iga gala. Markaa maxaan ku yeelanayaa? Mawaajibaadkaygunbay ka mid tahay mise lacag baan ku yeelanaya? Wuxuu kaloo leeyahay saa'ilkan isla su-aashaas: sidee wakhtigii aanu ku ballannay ee saacada ahaa wixii aan dheeraad geliyo layma xisaabiyo, laakiin wixii aan ka dhimo lacagteedii ka go-anto waa lay xisaabiyaa. Marka taana maxaa laga yeelayaa, buu leeyahay.
Taasi qaaciday leedahay uu nabigu sheegay uhi almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiintu markay xidhiidh iyo mucaamalo wada yeelanayaan shuruudda ay kala qorteen bay ku soconayaan. Qaacidada xadiidkaasaa loo raacayaa. Anta ajiir, waxaad tahay qof shaqaalaa, ujraad ku shaqaynaysa. Marka wixii aad ku heshiiseen Waa lacagtaad qaadanaysa iyo wakhtigaad shaqaynaysa iyo waxaad qabanaysa. Saddexdaasa asaas u ahaa. Shaygaa qabo, wakhtigaasaanaad ku qabanaysa, lacagtaasaanaad qaadanaysa. Kii uunbay idinku xisaabtamaysaanoo heshiiskaa in la kala qorto oo la saxeexo weeye. Haddii guri la kiraysanaya, haddii qof shaqaalaa la qaadanayo, heshiis waa inuu jiraa, si aan khusuuma iyo muran iyo isqabsi iyo isnacaybshiyo u imanin. Heshiiska waxaa lagu ilaaliyaa xigtanimada, waxaa lagu ilaaliyaa saaxiibtinimada, waxaa lagu ilaaliyaa islaamnimada ayaa lagu ilaaliyaa. Waa ka hortag dhibkii dadka dhex dhici lahaa buu ka hortegayaa. Dhibaatada Soomaalida haysatana waxaa ka mid a shaqaalo la qaato heshiis la'aan. Qaladaadkeennay ka mid tahay. Qofku wuxuu qabanayo, wakhtigu shaqaynayo waa inay qoran yihiin. Taasi waa midh dadka mas-uuliyiinta ee loo shaqaynaya shaqaalaha u taalla. Heshiiskiina haddii wakhti qoratee, wakhti ka siyaadaahay uu soo baxay, laba arrimoodba xaq baad u leedahay: inaad dee cafis kula dhaqanto oo ilaa adigaa dan qabe intaa aad iska sadaqaysatood iska sii dayso, iyo inaad caafimaadkaaga aada awgi dib jawaab u soo celiso, aad tidhaahdo wakhtigii aynu ku ballannay intaasaa ku korodhae, sidaad iiga xisaabinaysa wixii ka dhinmay intan maxaa la iigu darayaa? Haddii lagu idhaahdo waxba laguguma darayo, waayo wakhtiga inoo kordhi weeye. Markaa hadduu 8 saacadood haddaba 10 aan kala qoranno oo dib uun ha looga heshiiyo. Marka inaad qofkii kala hadasho mooyaane, inaad dhinac kale aadna wax ka goyso sax ma aha. Qofkii kala hadal, ama ha kaa yeelo ama ha kugu diido, go'aan dambe ka qaata. Wallahu aclam.